بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم، فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 18aad oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey dadka Ilaahay addoomankiisa ahoo wanaagsanoo saalixiinta sifadaadka iska leeyihiin, inay yihiin dadka Ilaahay baryaaya oo dhahaya rabbigayna waanu ku rumaynay ee dunuubtayna noo dhaaf, naarta cadaabkeedana naga kori. Haddana waxaa weeye waa dad sabar badanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo alla daacadiisa ayay ku sabraan, balaayada ayay ku sabraan, macaasida ayay ka sabraan. Waa kuwo rumayn badan oo iimaankooda maaragtay aad iyo aad ugu adag. Waa kuwo Ilaahay adeeca subxaanahu wa tacaala, waa kuwa wax sadaqaysta, waa kuwo dembi dhaaf Ilaahay weydiiya waqtiga oo waqtu saxarka ah. Sidaasuu Ilaahayna soo dhahay. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala, shahidallaahu, alla wuxuu caddeeyey, annahu sha'niya laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla la caabudo oo xaq lagu caabudo koonka inuusan jirin ilaa huwa isaga mooye. Waalmalaa'ikatu wa shahidat ilmalaa'ikatu, malaa'igtina way ka markhaati kaceen, iyo wa ululcilmi, cilmiga kuwa u saaxiibka ahowdha Ilaahay, qaa'iman xaal uu yahay alla kii ku taagan, bilqisdi cadli ku taagan. Laa ilaaha ilaahyaala ma jiraan ilaa huwa isaga mooye. Alcasiizu allihii qaaliba weeye alla subxaanahu wa tacaala, alxakiimu allih falsuuban wuxuu sancaynaayo. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno waxay iska leedahay sababu nusuul, waxay iska leedahay falaa'il oo khaas ahay iska leedahay, macaani fara badan ayay iska leedahay. Marka ugu horraysa intaanan macnaheeda u gelin, haddii aynu wax ka soo qaadanno fallaa'isha markaasay iska leedahay aayadda tanu iyo maaragtay sabab nusuulkeeda. Sabab nusuulka ayaan ku hormaraynaahe, laba nimoo caalimiina oo markaasi reer Shaam axbaartoodii ka mid ah, culimmadoodii caalimiinta ahayd ka mid ah, ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxay ugu yimaadeen Madiino. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, Maxamedow, shay baanu kaa su'aalaynaa, shaygaas haddaad noo sheegtane waanu ku rumaynaynaa, waana kaa rumaysanaynaa wax kasta. Rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay, is-su'aalow dhahay. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, waxaad noogaga warramtaa acdamu shahaada fi lqur'aan, shahaado midda u weyn oo qur-aanka ku jirta. Markaasaa aayaddaanu soo degtay. Marka waxay yidhaahdeen, waxaad noo sheegtaa shahaado midda ugu weyn oo qur-aanka ku jirta.
Oo soo degtay, waanu rumayhaynaahe. Markaasaa aayaddaanu soo degtay. Way hadda markaasi aayaddaanu acdamu shahaada fi lqur'aan ay ku tahay. Waxaa la weriyey waqtigii ay soo degaysay carshiga hareerihiisa waxaa ahay, maya, waxaan dhihi lahay beytka Ilaahay Kacbada hareeraheeda waxaa ahay 360 sanam oo markaasi Carabu ay kala leedahay, kala caabuddo, ilaahyaal ay ka dhigteen. Aayaddaa markii ay soo degtay, wixii asnaam Kacbada saaraay way daateen. Saasaa marka waxay ku tahay acdamu shahaadatin fi lqur'aanay ku tahay. Fallaa-isheeda haddii aan wax ka soo qaadanno, xadiis oo soo aroorayaa wuxuu ahay maalinta qiyaamo waxaa la keenayaa qofkii aayaddan akhri jiray oo xifdisnaay. Ilaahayaa marka wuxuu leeyahay: addoonkan keeyaa agtayda ballama u yaalla ee markaasi ha loo oofiyo, addoonkayga jannada geliya. Malaa'igta ayaa la dhahayaa, markaasay gelinayaan ayadoo wax cadaaba markaasi uusan u sabqin. Fallaa-isheeda waxaa ka mid ah aayaddan waxay goysaa cirqiga oo shirkiga ayay goysaa, ay qalbiga ka jartaa, waswaaskana waxbay ka anfacdaa. Saas daraaddeeda dadkii wanaagsanaayoo caarifiintahay oo saalixiinta ahay oo culimmadii ahlulcilmiga ahay oo salafka ahay waa ay doorteen salaadda markii ay khatimaan inay akhriyaan oo salaad kasta ciribteed ay akhriyaan. Marka hadda Alla wuxuu dhahay shahidallaahu ayuu dhahay. Marka hadda shahaadada macnaheedu sida la yaqaano waxaa weeye aliqraaru billisaan waalidcaanu bilqalbi yaa la yidhaah. Marka shahaado la yidhahdo, shahaado maxaa la dhahaa markii la yidhaahdo? Laakiin taas hadda waxa weeye oo shahaadada loo yaqaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala mustaxiilay ka tahay in waxa weeye lisaanka wax laga qiro, qalbigana laga rumeeyo ayaa shahaado la yidhaah. Taasna Ilaahay mustaxiilay ka tahay. Marka hadda shahidallaahuda macnaha shahidadan haddii Ilaahay loo nisbeeyo maqaamkiisa bimacnaa bayana weeye, bayana wa adhara likhalqihi bidalaa'ili alqadciyati weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caddeeyey waana daahiriyey, khalqigiisa ayuu u caddeeyey una daahiriyey, daliil oo go-an ayuu ugu caddeeyey annahu laa ilaaha illaa hu, saas weeye. Marka hadalka waxaa ku jira waxa la yidhaha isticaara tabaciya, maxaa yeele bayaankiyaa lagu shabahay shahaadadii, waxaa la caariye qaatay mushabbahu bihigii isimkiisii ayaa mushabbahii loo caariye qaatay, shahaadadii ayaa lasoo ishtiqaaqay shahida oo bimacnaa bayana ah. Wajhuljamcuna waxaa weeye alwusuuqu bikullin waaye, mid walba waa lagu kalsoon yahay. Maxaa yeele qofkii wax qira haddana waxa weeye qalbiga ka rumeeya, shaygaas waa shay u xasilay oo qalbigiisa ku degay buu noqonayaa, kalsooni buu helayaa markaas. Sida masalanba qofka saamica haddii dhegihiisa oo wax ku maqlo oo asaguna kalsooni uu helaayo, oo hadhow markii la weydiiye shayguu dhagaha ku maqlay oo markaasi uu cadday karaayo. Wal malaa'ikatudan hadda marka alla lagu cadfay oo lafduljalaalaha ku cadfan waa hadda waxaa weeye marfuuc weeye, ficilkana waa la qadarayaa. Maxaa yeele waxa loo soo qadaraya waxay tahay waxaa la reebayaa in markaasi lafdiga la isticmaalo, xaqiiqadiisa loo isticmaalo iyo majaaskiisa. Taasna waxaa ku jira khilaaf ayaa ku jira. Marka shahaadada oo fii xaqil malaa'ikati waalmu'miniina macnaheedu waxa weeye iqraar waaye, laakiin midda Ilaahay xaqiisa macnaheedu tabyiin waaye. Marka isku si loo dhihi maayo, waana meeshaa markaasi ficil in lasoo qadaro si aan markaasi lafduljalaalaha oo lagu cadfo iyo macnihiisa aan loo isticmaalin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala shahidallaahu, alla wuu caddeeyey, Bayana likhalqihi bidalaa'ili waalaayaati weeye. Khalqigiisa ayuu caddeeyey dalaa'il iyo aayado, annahu sha'niye laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonkan inuusan jirin ilaa huwa isaga mooye. Waalmalaa'ikatu waxaad leedahay wa shahida bidaalika, arrinkaasna waxaa ka markhaati kacay oo qiray almalaa'ikatu malaa'igta iyo wawulcilmi, cilmiga kuwa u saaxiibka oo ambiyada iyo mu'miniinta laga wado, oo ictiqaad iyo lafdi ayay ayaguna ku qireen. Qaa'iman xaal uu yahay kii taagan alle, wuxuu alle ku taagan yahay masnuucaadkiisa, makhluuqan maamulka uu maamulaayo, waana la xaalaynayaa bilqisli caddi uu ku taagan yahay. Laa ilaaha illaa hu, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ilaa huwa isaga mooye, alla kaloo xaq lagu caabudo koonka ma ahan. Waxaa loo soo celiyey markaasi laa ilaaha illaa huwadan labaad ta'kiidaa loo soo celiyey. Alcasiisu allihii qaaliba weeye alla subxaanahu wa tacaala, oo mulkigiisa aan cidna kula muqaalabootami karin oyna kula tartami karin. Alxakiimu allihii fal suuban weeye oo shay walba maxalkiisa dejinayo. Sifaadkaas haddii alla uu leeyahay, alla haddana wuxuu dhahay ina diina diinka almarliyaa soo qadaraysaa oo laga raali yahay cindallaahi agtiisa laga raali yahay, alislaamu huwa alislaamu, islaamka weeye. Waa sharciga rususha lala soo bixiyey oo towxiidka ku binaysan, wax kale diin noqon maayaan. Marka aayaddan iyaduna waxay soo degtay yahuud ayaa waxay sheegteen annahu laa diina afdala min diini yahuudiya, waxay sheegteen diin inuusan jirin ka fadli badan diinta yahuudiyada. Nasaara ayaduna sidaasoo kaleentood waxay sheegteen diin oo diinkooda ka fadli badan inuusan jirin. Marka hadda iyadoo diinta islaamka ay soo degtay oo kutubtii hore la nasakhayoo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ilaahay koonkan usoo diray ayay hadalladaa sheeganayaan. Sida haddaba dad gaalaahoo badan ay diin u sheeganayaan, wax diinku sheega ay u sheeganayaan, wax diinta islaamka aan ahayn oo caalamka ka jiro diinuhu ma jirto. Laakiin waxaas waxyaabo layska hayso dhaqama iska weeye, laakiin diin oo sharciya oo ilaahay raalli uu ka yahay oo diin loo ictibaarinaayo waxaa ka jira diinta islaamka, diin kale ma jirto. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina diina diinkow dhahay alle, ina diina almarliya weeye diinka laga raali yahay cindallaahi agtiisa alislaamu islaamka weeye, wamaa cadaahu dalaalun weeye, islaamku wixii kasoo hara baadi waaye. Wax diin loo sheega kara maanta oo diinta islaamka lala tartarsii karo oo la leeyahay dadkaanu diinay haysaanay diintooda hala dhowro ma jirto koonka. Wama ikhtalafa aladiina kuwa isma aysan khilaafin uutul kitaabi kitaabka la siiyow dhahay alla subxaanahu wa tacaala ilaa min bacdi maa inti kadib mooyaane jaa'ahum alcilmu cilmigu u yimiday. Qolooyinkan hadda waxaa weeye yahuud iyo nasaaro oo iskhilaafsan, khilaafkoodu waqtiga uu yimid baa ilaahay noo sheegayaa. Hadda wama ikhtalafa aladiinadaanu jawow oo markaasi ka dhalatay su-aasha ilaahay qowlkiisa ina diina cindallahi islaamu ka dhalata weeye, oo waxay ka dhigantay idoo la dhihi tegey haddii hadda diinku waaxid hadduu ahay ilaa nabiyullaahi aadam laga soo bilaabo ilaa waqtigan laga soo gaaro, famaa ikhtilaafu ahlilkitaab, oo ahlulkitaabku maxay isu khilaafeen? Oo markaas ilaahay uu dhihi tegay way ka dhigan tahay wama ikhtalafa aladiina kuwa isma aysan khilaafin uutul kitaaba kitaabka la siiyey, yahuudiya nasaara weeye, oo bacdina ilaahay waxideen bacdina ay kufriyeen, ilaa min bacdi maa inti kadib mooyaane jaa'ahum alcilmu cilmigu u yimidoo towxiidkaas. Waxaana yeelaya baqyan ayuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala xasad daraaddiisa oo beynahum dhexdood ahaaday. Baqyan ou dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala ay liajli lbaqyi weeye. Baqyigan waxaa lagu fasiraa xasad, waxaa lagu fasiraa xadgudub, maxaa yeele wax iska dhalahaayo weeye. Dadna sidoodaba markay iskhilaafaan waxaa dhexdooda imaanaya wax la yidhaha xasad baa dhalanaya. Baqyanow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama hadday isxasdaan Waxaa bilcagsi hadday isxasdaan waxaa imaanaysa khilaaf baa imaanaya. Maxaa yeele xasadku waa midka wax walba kala firdhiya. Oo haddii markaasi dad ay xusado yihiin oy dad xasdayaan, isjeclaan maayaan, xiriirna ka dhexayn maayo. Baqyanowdha Ilaahay, baqyi daraaddii, dulmi daraaddiisa. Baqyigu laakiin wuxuu ka imaanaya kuwa kaafiriinta oo beynahum dhexdooda ahaadowdha Ilaahay. Waman yakfur ruuxu kufriya biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku kufriya, fa ina Allaha alla sariiculxisaabi, xisaabkiisu alluhu deg deg badan weeye. Oo hadda qof kastoo aayaadka Ilaahay ku kufrisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xisaabayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waman yakfur ruuxu kufriya biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku kufriya, fa ina Allaha alle sariiculxisaabi, xisaabkiisu allihuu deg deg badan weeye. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa jaasinaya. Fa in xaajuukowdha Ilaahay, haddii ay kula doodaan kufaartu oy diinta kugula doodaan, faqul waxaad tidhaahdaa: aslamtu wejhiya, wejigayga waan hogaamiyey, lilaahi, alla ayaan hogaamiyey. Fa in xaajuukowdha Ilaahay, yahuud iyo nasaara hadday kula doodaan, waa markii waxaa weeye risaaladaada cumuumkeeda ay inkiraan. Fa in xaajuukowdha Ilaahay, haddii ay kula doodaanowdha Ilaahay, faqul waxaa u tira howdhah Ilaahay: aslamtu wejhii, daatadayda ayaan hogaamiyey, lilaahi, Ilaahay hogaamiyey. Wamanna waa hogaamiyey isaguna, ittabicanii, aniga isoo raaca. Wamanna isaguna waa hogaamiyey, ittabicanii, aniga isoo raaca. Wejiga hadda meeshaan waxaa loo khasisaayo waxaa weeye sharafta uu leeyahay weeye. Haddii wejigu hogaansamane inta kale min baabi owlaa waaye. Waqul waxaa u tira howdha Ilaahay liladiina kuwa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey. Waqul waxaa tira howdha Ilaahay liladiina kuwa aad u tiraahdaa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, yahuud iyo nasaaro, iyo wal ummiyiina, kuwa ummiyiintaa waa mushrikulcarabe, a aslamtu, ma islaamaysaan? Istifhaamtaa markaasi waxay noqonaysaa amar weeye. A aslamtu, ma islaamaysaa, macnaa aslimuu weye, islaama. Fa in aslamuu, hadday islaamaan ay hoggaansamaan, faqad xaqeeqe ah ihtadow, way hanuuneen. Fa in aslamuu, hadday islaamaan, faqad xaqeeqe ah ihtadow, way hanuuneen, baayida way ka hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaan oo islaamka ka jeestaanne, fa innamaa in kaleeta maahine calayka korkaaga waxaa ah albalaaqu, gaarsiin. Wain tawallow, hadday jeestaan, fa innamaa in kaleeta maahine calayka korkaaga waxaa ah albalaaqu, gaarsiin oo risaalada aad gaarsiisid. Wallaahu allane basiirun allihi caalim ku ah weeye bilcibaadi addoomanka. Wallaahu alle basiirun allihi caalim ku ah weeye bilcibaadi addoomanka. Ilaahayna acmaashoodu ku jaasinaya. Marka hadda arrintaana waxay aheeday culimmadu yidhahdaan intaan nabiga jihaadka la faray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin jihaadka markii nabiga la faray, haddii ay hoggaansami waayaan waa lala jihaadaya, ee markaasi dacwadii oo la gaarsiiya kaliya loogu sini maayo. Ina aladiina kuwa yakfuruuna kufrinaayo dhah Ilaahi subxaana wa tacaala biaayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa ku kufrinaaya, oo wayaqtuluuna annabiyiina, nabiyaasha dilaaya, bikayri xaqin, xaq la'aantiis ku dilaaya, wayaqtuluuna aladiina kuwiina dilaaya ya'muruuna faraaya dadka bilqisdi, cadaala faraaya, oo min annaasi dadka ka mid ahow dha Ilaahay. Fabashirhum, kuwaas uu bishaaray ou dhahay alle, bicadaabin, cadaab uu bishaaray, cadaabkaasoo aliimu ilimin oo xanuujiya. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina aladiina kuwa yakfuruuna kufrinaaya biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku kufrinaaya. Waxaa ka mid a masalanba hadda qolooyinka hadda la soo sheegay oo ahlu kitaabka iyo mushrikul carab oo dhanba, laakiin hadda waxaa lagu wadaa yahuud ayaa laga wadaa. Maxaa yeela yahuudi waxay sameeyeen ambiyo badan ayay laayeen, dadkii ambiyadaas raacsanayna waa ay dileen, oo hadda sidaas ayaa sabab nusuulkooda u ahay aayadda. Yuqaatiluuna qiraahna waa jirtaa oo markaasi la dagaalamaayo. Ina aladiina kuwa ayuu dhah Ilaahay yakfuruuna kufrinaaya biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku kufrinaaya, wayaqtuluuna annabiyiina, nabiyaashana dilaayow dhah Ilaahay, ama wayuqaatiluuna nabiyiin, nabiyaasha la dagaalamaaya Bikayri xaqin ow Ilaahay, xaq la'aantiisna ku dilaaya. Haddaba haddii la yidhaahdo ambiyada oo la dilo laa yakuunu ilaa bikayri xaqin, maxay tahay marka macnahaanu? Waxaa la leeyahay ictiqaadkooda ayaa saas ah ayaa layidhi. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay layaab sayidka Maxamedka ahow qoladan caqli xumadooda, ambiyadii bay dilaayaan, waxayna ictiqaadsan yihiin dilkooda inuu markaasi khilaafulxaq uu yahay ousa xaqa khilaafsan yahay. Dadkii markaasi cadaaladda faraya ay dilaayaan. Wayaqtuluuna nabiyiina, nabiyaasha dilaaya, bikayri xaqin, xaq keyrkiis ku dilaaya. Wayaqtuluuna aladiina, kuwiina dilaaya, ya'muruuna faraaya dadka bilqisdi, cadli faraaya, oo min annaas dadka ka mida. Fabashirhum, kuwaas ugu bishaaray. Bishaaradan hadda waa tahakum oo khabar weeye, u sheeg weeye. Adoo masalanba qof u goodinayo dhahoo kale weeye, markaas waxaas ku bishaarayso. Fabashirhum, u khabarow dha Ilaahi subxaana wa tacaala, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo aliimun mulimi oo xanuujow Ilaahay. Marka hadda waxaa la sheegay yahuud waxay dileen 43 nabiyay hal maalin dileenaa layidhi. Hadda marka haddii ambiyadii Ilaahay saas loo lay jira, dadka kale maxaad ka malaysanaysaa? Markaasaa waxaa weeye 170 oo dadkii cubaadda ahay oo ambiyadaas rumeeyey ayay dilkii ka nahiyeen. Markaasay ayagina dileenay gelinkii dambo oo maalinta ayagana way raacsiiyeen. Laakiin hadda waa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab. Cid kasta oo markaasi dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa iyo dadka saalixiinta dila oo xaqdarrada maaragtay ku dilaaya ayaa loola jeedaa. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay aladiina kuwa weeye xabidad ay burtay acmaaluhum acmaashooda, waxay camal faleen oo khayra, masalan ba hadday silaturaxm sameeyeen, sadaqo ay bixiyeen, salaad ay dukadeen, wax kasta ay sameeyeen, arrintaasaa burinaysa. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay aladiina, ilaa hadda ambiye la dilay iyo dad maaragtay mu'miniina oo sidaas loo dilo waxa weeye markaasi kufri waaye, camalkiisna marka waa buray. Ulaa'ika kuwaasow dhahay Alla aladiina kuwa weeye xabidad acmaaluhum acmaashooda ay burtay fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiro, oo wax laga soo qaadaayo ma leh, maxaa yeele shardigeedii baa la la'yahay. Wamaa lahum mana u sugnaanow dha Ilaahay subxaana wa tacaala min naasiriina kuwa gargaara. Wamaa lahum uma sugnaanow dha Ilaahay min naasiriina kuwa gargaara oo cadaabka Ilaahay ka manciya. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Walaahi subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.